طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Weydii Culimmada oo aad toddobaadkiiba mar ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud, Sheekh Axmed Yare, oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Inta aanan gelin mowduucaynu kusoo qaadan doono, ugu horreyn aan soo dhoweeyo Sheekh Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aadaa umahadsantihiin Astaan Hidaaya.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, toddobaadka kan waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa salaada oo aynu rajeynayno insha Allahu tacaala inaynu wax badan ka faa'iidaysano, maadaama ay salaadu ay qofka muslimka ah ay u tahay wax aad iyo aad muhiim u ah, kana mid tahay arkaanta islaamka, rukniga labaad ee ka mid ah tiirarka islaamka. Sheekh Axmed, sidoo kale waxaa jira gabar lagu magacaabo Caaisha oo Caaisha Cabdi, laba su-aal ayayna soo weydiisay. Waxay leedahay: qof aan salaad tukanin gaal ma la dhihi karaa? Su-aasha labaad waxay leedahay: ninkayga hadduusan salaada tukanaynin oo aan hoygiisii aan ka tago, arrintaas ayada maxaa dembi iga soo gaaray?
Su-aasha koowaad, awalan, salaad la-aanta ama salaadii oo kas looga tago maxay tahay? Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Muslim uu werinayo, Saxiixu Muslim ku jiro, waxaa ku cad arrintaa inay gaalnimo tahay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: bayna alrajuli washirki aw ilkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada ama shirkiga waxa u dhexeeyo waa salaada oo laga tago waay. Xadiid nebiga u dhahayo sala allahu calayhi wasalam oo saxiixna ah. Alkufri al ayaa kufrigan la geliyey, ashaasi waxay keenay kii la yaqaanay waayo macnaha waay. Kufriga machuudka ahee la garanayana waxa uu yahay kan diinta uun qofkii muslimnimadiiba uu uga baxayo waay. Xadiidkaas marka sida uu sheegayo marka aan fiirino, culimada muslimiintuna u badan yihiin, xataa culimada muslimiintana ay u badan yihiin salaada oo kas looga taga inay gaalnimo tahay. Khilaaf waa jiraa dabcan, aimada islaamka fuqahadu isku khilaafeen hadduu qofka si caajisa salaada uga tago, waajibnimadeedana uu qirsan yahay, gaal ma yahay oo diintii ka baxay, oo qof aan lagu tukanaynin hadduu dhinto oo qubuurta muslimiinta aan lagu duugaynin miyaa mise? Culimo badanna arrintaas marka dabcan way ka hadleen. Culimmadii hore oo waaweyneyd waxaa ka mid ahaa ee ka hadashay alimaam Maxamed ibnu Nasr Almarwazi, kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa, aakhirka kitaabka baabuu u guntay macnahaas uu sheegayo. Dabcan saxaabaduna athar kale wuxuu ahaa saxaabada nebiga shay ka tegistiisa ay gaalnimo u yaqaaneen ma jirin aan ahayn salaada. Culimadan dhahayaan hadduu waajibka qirsan yahay inay waajib ku tahay laakiin caajis uga tegayo gaal ma dhahayno, laakiin iyaga laftoodu waxa ay leeyihiin qofkaani waxa uu ku dhacay waxa ay tahay arrin aada u weyn, keenaysana in maxkamadda lasoo istaajiyo, tukan la yiraahdo, haddii uu diidana la dilo qof. Marka khulaasadu waxay tahay, haddii gaalnimadiisii taariku salaadka la isku khilaafsan yahay oo in badanoo culimaduna waa gaal ay dhahayaan, qaar kalena ay leeyihiin war inuusan gaal ahaynaa dhici karto ama gaal ma ahan ay leeyihiin, meesha qofka ka laalaado waa dareemi kartaa. Marka taariku salaadka islaamnimada meel laga soo geliyo aaday ciriiri u tahay, aad iyo aad ayay ciriiri u tahay. Qofkii markii yidhaahdo qofkii salaada ka tagaa waa gaal, qalad ma ku dhicin, waayo xadiidkii nebigana sidaasuu tilmaamaa. Culimadii islaamka in badanna saasay ku tageen, saxaabadii iyo keyrkoodba. Qofkaa qof yacni meel ka dhac sameeyey iyo qof gardarro nin ku gaalaysiiyey ama xaq la-aan qof ku gaalaysiiyey ma ahan qofkaasi. Laakiin dabcan axkaamteeda iyo yacni inta salaado uu ka tegey iyo goorta la dilaayo iyo dilkeeda waxyaabaha ku tacalluqa masaa-ishaas waxay u baahan tahay garsoor iyo qado ayuu u baahan yahay sharci ah oo isaga salaada. Weliba waxaa qariib ah qof salaadii waa lagu dilaa, salaada tuko maya yiri, sida uu muslim ku yahayba. Nacam, Sababta waxay tahay haddiiba in nafta la dhaafiyo uu ka doortay salaad intuu tuka lahaa nafta halay dhaafiyo nin gaaray, way adag tahay in islaamnimo loo sugo qofkaasi. Dabcan masalada marka intaasaan rabaa. Ta kale, ninku haweenta ninkeedu haddii uu taariku salaad uu yahay, ma uga tegi karaa? Yacni cillad taariku salaadnimo ka weyn, yani haddiiba gaalnimadiisii khilaaf ku jira, cillad ka weyn male cilladaas. Nacam, waa cillad aada u culus waay. Nacam, iyadu dabcan inay tiraahdo salaadii inuu kusoo noqdo uu tukado, hadday u sheegi lahayd maanta, haddii masruufkii ama biilkii ciriiri uu ka galo, waa dacwo lahayd, dad baa laysu keeni lahaa. Haddii uu wax ku dhufto, dad baa laysu keeni lahaa. Cudurkan ka weyn ee rasuulkii uu gaalnimo ku sheegayo cudur aada u daran waay. Nacam, waa in la soo celiyaa ninkaas, iyadu ay ku dadaasho bilatii hiya axsan inay u soo celiso, ay u soo celiso. Haddii ay arrintaa iyada ku adkaatana, tolkiis akhyaar iyo iyada tolkeeda inay isu kaashadaan. Haddii ay intaas dhaaftana, cillad macnaha ninkaa furiin looga dalbado haddaan dhahno waayo taariku salaadka. Dabcan culimada shaaficiyaduna dabcan waxay qabaan qowlka iyagu waxay qaateen haddii kasal iyo caajis oo uga tago ma gaaloobayay qaateene. Iyaga markaa de cillad ay furid ku dalban karto way tahay. Nacam, haweentaasi ma xadgudbin, ninkan ha layga dhaqaajiya hadday tiraa taariku salaadka.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad waa mahadsantahay Sheekh Axmed. Saa'il lagu magacaabo Axmed Cabdulle oo degan degmada Yaaqshiid wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa salaadaha taraawiix. Wuxuu leeyahay waxaa jira laba masjid oo isku dhow oo daris ah. Midna wuxuu leeyahay waxaa laga tukanayaa 8 ragco, midna waxaa laga tukadaa 20 ragco. Wuxuu leeyahay labadaas salaadood keebaa saxan? Waxaan in badan aragnaa xaramka oo kale in 20 ragco laga tukado. Marka waxaan sheekha weydiin lahaa, uu leeyahay, labada salaadood keebaa saxsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labadaas salaadood labaduba waa saxsan yihiin, wax qaldan ma laha. Waayo salaatuleylka guud ahaan oo taraawiixduna ay soo gelayso nooc kamida ay tahay, cadad kuma go'na. Waa salaad sunno ah, qofkii rabana waa badsan karaa, qofkii rabana wuu yaraysan karaa. Sidee fadli badan haddii laga hadlo marka su-aashu sidaasay ku habboon tahay. Sida fadliga badan waxay tahay salaadii nebiga tukaday sala allahu alayhi wasalam Ramadaan iyo keyrkiis 11, yani 8 iyo 3 witira ayay u badnaa nebiga sala allahu alayhi wasalam in taas la tukado lana dheereeyay qiraa'ada. Yani sida fadliga badan waxay tahay in rakacaadka lasoo gaabiyo intii nebiga tuka jiray inta laga dhigo, qiraa'ada aad loo dheereeyo haddii la heli karo. Hadday jamaacadu 23 tukanayso, adiga kuu dhowna 23-ka inaad la dhammaysato. Mar walba in imaamka lala dhammaystana way fadli badan tahay. Haddaad imaam 8 tukanaa la tukanaysidna la dhammayso, kan 23-ka haddaad tukanayna la dhammayso. Waayo xadiidka sunanka ku jiraa wuxuu ahaa qofkii imaam la tukado xataa yansarif, la tukado ilaa uu ka salaada ka dhammaado, qofkaa waxaa loo dhigaa qiyaamuleyl. Marka ma wanaagsana in inta masaajidkii 23 laga tukanayo 8 inay dadka qaar tukadaan ka tagaan, waa laga fiican yahay, ajir badanaa ka dhumaayo macnaha, maahan inay dembi ku jiraan. Haddii 11 la tukanayo macal witriga uu ku jirana, iyadana in uun imaamka lala dhammaysto. Haddaad adigu kaligaa tukanaysidna 11-ku nebigu tukan jiray Ramadaan iyo keyrkiis oo aad qiraa'ada dheereynayso, wax yacni ka fadli badan ma sheegi karno. Culimada muslimiintana taraawiixdu wayba isku khilaafeen tiradeeda rakacaadkeeda. Dabcan 23-kaa loo badan yahay, culimmadu u badan yihiin. Madiine oo kale waxaa laga tukan jiray waqti dheer, caanna ay ku ahayd 36 witir ou la jiro. Bacdi ahlilcilmi 41 ragcay gaarsiinayaan. Marka waxan waa salaatuleyl waaye, man shaa istaqalla, qofkii raba waa yaraysan karaa, qofkii rabana waa dheeraysan karaa. Wax dembi ah iyo meeshii ma yaalo wax lagu markaa yacni qofku hadduu 23 inuu imaamkiisa la dhamaysto unbaa muhim.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan magaciisa ma soo sheegin, laakiin wuxuu leeyahay biyaha caafiga ama biyaha la warshadeeyey, maa ul mutlaq yani ma la dhihi karaa oo biyahaas ma lagu dahaaro qaadan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Biyaha la warshadeeyey maa lmutlaq waa la dhihi karaa, waayo almaa lmutlaq waa wixii marka qeyd wasfi wixii ka xarig furtay waay, waa wixii tilmaan gooni ah ka xarig furtay waay. Hadda haddii biyaha halkaas lasoo dhigo, biyahan ama dasaanida ama caafida waxay ahaataba ama noocyada kala duwan, maxaa meeshan ku jira haddii la yidhaha, biyo unbaa laleeyahay. Bikhilaafi haddii biyihii la qaso oo mathalan lagu daro liin oo kale lagu daro, ama yacni wax kale, biyo iyo qare oo kale laysku daro, halkan maxaa ku jira marka la yidhaha, sharaab qara aha ku jiraa laleeyahay, biyo liin ayaa laleeyahay, qeydaa la geliyey. Laakiin biyahani warshadu keliya un waxay ka bixbixinayso waxay tahay mawaadda qaarkood hadday ku badan taho kale inay ka yarayso. Hadba caafimaadka unbaa lagu cabirayaa wasaqdii in laga bixiyo un waay, maahane biyo mutlaq ah uga bixi maayaan in la warshadeeyey. Marka waa lagu dahaaro qaadan karaa.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Sheekh Axmed, waxaa inta badan jira salaadaha, maadaama mawduuceenu salaada ku saabsan yahay, salaada janaazada oo kale waxaa jira inta badan waxaan aragnaa waxaa tukada ragga oo muxuu ahaa, marka dumarka oo kale inay salaada janaasada ay ragga ama ku dukadaan ama meydka ay ku dukadaan maxaa diidaya ayuu saa'ilkan leeyahay, magaciisa ma soo sheegin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haweenku salaad janaaso way dukan karaan, wax diidaya ma laha haddii maadaama laakiin iyagoo guryahooda u badan yihiin oo guryaha isaga tukadaan, janaasadana aan guryo la keenina, inta badan musalla meel bannaan oo kale la geeyaa ama masaajiddaa lagu tukadaa. Maahan marka yani hadday laakiin masjidka timaado janaaze laga tukana, ajrigeeda way ajarkeeda waa qaadan kartaa, salaaddii way tukan kartaa. Caaisha radiallahu canha lafteedana Sacd bnu Abi Waqaas markuu dhintay waxay codsatay marka lagu tukanaa in loosoo sheego oo lasoo marsiiyo, dabcan inay ku tukatayna sidaas u yeeleysay. Marka haweenku way dukan karaan salaatuljanaaza.
Jazaak Allah khayr.
Laakiin inay meydka raacaan iyadu waa loo diiday, nahyi baa kusoo arooray. Nahyigaasi marka Umu Catiya waxay leedahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu naga reebay can itibaaci aljanaa-is, rasuulku wuxuu naga reebay janaasooyinka inaan raacno, walam yaczim calayna, mana nagu go-aan adagna noogama dhigin. Marka haweenku dabcan ajar ka heli maayaan janaaze inay raacaane oo macnaha sagootiyaan, qubuurta la aadaan, ajri ka heli maayaan, laakiin waxa ay ka gaarayaan waxay tahay karaahay ku dhacayaan. Karaahana in laga tago ayaa alle loogu dhowaadaa. Haweenku marka waxba yaynan raacin janaasada, laakiin inay ku tukadaan, wax uga tukadaan waa leeyihiin.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeynta Sheekh Axmed, maadaama aan salaada ka hadlaynay oo inay ka mid tahay rugni ka mid ah arkaanta islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu inoo sheegay salaada in qofka ay xumida ka celiso, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waxaa in badan aragnaa dad fara badan oo salaadiina tukanaya, mararka qaar xumaatadiina ku dhex jira. Marka waa tahay salaada uu Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala qofka xumaatada ka celinaysa?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimi badan. Sideeda sharcigu horta marka uu asalaah uu yidhaha, salaad uu sheego, midii sharcigu uu yaqaanay oo loogu talagalay qofku inuu alle ugu dhowaado waayo waxa uu ka hadlayo. Salaad qofkii siduu rabo uu isaga tukaday iyo ma aha. Salaada dhabta ahee dhammaystiran ee shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo yacni sunankeedii ama abcaaddeedii, hay-aadkeedii, waktigii oo lagu ilaaliyo, jamaacadii oo la ilaaliyo, khushuucii oo la ilaaliyo. Ile baabka salaada culummadu waxay yidhahdaan waa baabka ugu axaadiidta badan axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa ugu badan salaada. Aad yani waxay qaadanaya haddii la yidhaha axaadiidta salaada ku saabsan hala ururiyo, kutub fara badan in laga ururiyaa dhacayso. Macnaha salaadii marka macaanidaas wadatay waayo midda qofka ka celinayso munkarka iyo fuxshiga. Macnaheeduna ma ahan qofku wuxuu noqonaa Nebi Maxamed oo kale, macsuumuu noqonaa ma aha. Qofka isagoo dadaalayo salaad saxa tukaday qaladuu ku dhici karaa, laakiin Ilaahay towbaduu waafajinaa. Walidaalika saxaabigii waxaan aragnay haweenuu dhunkaday, Waa soo orday isagoo welwelsan, rasuulkiibuu u yimid sala allahu caleyh wasalam, haween ajnabi ka ah. Markaas wuxuu, rasuul allow, xad iga oogu yiri. Maxaad samaysay? Haweenaan dhunkaday ajnabi ah. Markaabuu wuxuu yidhi, asallayta macanaa, manala tukatay? Haa buu yidhi. Markaabuu wuxuu yidhi aayaddii wuxuu akhriyey, waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Waa laguu dembi dhaafay. Aniga keligay maa iskale buu yiri. Maya, adiga kaligaa malihid, ummadoo dhana iskale yiri. Marka qofkani salaadda isagoo ku dadaalayo wuu ku dhacaa dembi, laakiin inuu dembiga dembi u arko qoomamoodo lafteeda ayaa wax aad u qiimi badan oo iyada lafteedu ay salaada keenay. Marka salaada la tilmaamaya waxay tahay ta kale midna inaan ogaano, waxaa nagu badatay innaga qofkana salaaduu tukadaa khaa'in waaye. Waa dhacdaa qof salaadda inuu inta dukado haddana dadka maalkooda iyo inuu si ugu dhuunto, wax ka khiyaano inuu sameeyo. Ayna dhici karto qof aan salaada dukanin ama gelabgelab salaadiisu tahay, xoogaa ammaanadiisu inay fiican tahay oo dadka maalkooda iyo uu ilaaliyo. Dadkii marka waxay leeyihiin si garbay u leeyihiinoo war ninkan salaada tukanayo muxuu isaga ilaalin waaye, ammaanada u ilaalin waaya, garay u leeyihiin inay dhahaan. Laakiin mararka qaar dadka qaar waxay ka gaaraysaa kanna inay salaada u keentay khiyaanada, kanna salaad la'aanta inay u keentay ammaanada.
Subxaan Allah.
Meeshaan raba inaan baraarujiyo taas waay. Qofka Soomaaliga haddaad tiraahdid, war ma waxaad leedahay salaadaa khiyaanada keentay, kanna salaad la'aanta u keentay? Maya, saas ma ku dhahayo leeyahay. Laakiin hadalkiisu wuxuu u ekaana marka inuu buunbuuninayo oo xayeysiinayo salaad la'aanta. Walxamdulilah, dabcan innaga waxaan soo gaarnay ama aan aragnay xilli dadka tukanaya Soomaalidu laftooda iyagoo haddana shahaadanayo oo islaam gaalaa tahay haddii la yidhaha dhibsanayo, haddana salaadii gelabgelabka oo ku liito waan aragnay, oo qofka tukadaba wadaad un layska yiraahdo. Laakiin wax badan baa Ilaahay ummaddan yani dacwadii iyo dadaalkii loo guntaday dabcan waa miro dhaliyo. Salaadii waxaan hadda aragnaa in dadku in badan badanaa tukato, xataa uu xishoonayo meelaha marka laysugu yimaado qofka taariku salaadka keligiisuu noqona ama labo iyo wax lamiday noqonayaan, iyada isaga laftiisa inuu isceebsado ay dhacdo. Haddana salaadii marka maxaa dhibaatadan ay noo haysaa? Dhibaatadu salaada noogama imaanin ee waxay nooga timid waxay tahay salaadii aan tukanaynay lafteeda nuxurkii salaadii ma haynaa. Waa inaan dib taa ugu laabano, waa inaan sidoo kale dib ugu laabanno waajibaadka si guud ahaan. Intaas uun salaada ku dadaashaa haddana dadka iyagoo sidaa haddana ah qofka shaqaale marka laga dhiganayo ama la qoranayo oo ninkaasi iga fiiri ma tukadaa, suu amaanada ku yihi. Salaada dadku waa ka bilaabaan, ninaan tukanin inta badan inay wax u dhiibtaan weli way adag tahay lafteeda.
Aad iyo aad. Marka aqbalka oo kale, qofka la aqbalay oo kale, yaa ma la dhihi karaa salaadiisa qofkaasi xumaatada ka celisay? Kan kalena salaadiisiyaaba la aqbalin oo weli salaadii inay wax ka qaldan yihiin oo qaladaad uu jiro, ama arkaan ahaan uu qaldanaato ama inuun aqoon durugsan u lahayn, ayada lafteeda ma
Nacam. Saxiix, haddii salaada arkaanta ama shuruuddu ka qaldan tahay, salaad maba taallaba meeshaas. Taa dabcan dee qof salaaddii ka tegay oo kale uu la mid yahay, haddaan loo cudur daarin mararka qaar dee jahli loogu cudur daari karo iyo markaana wax la baro. Waayo ninkii almusii salaatahu salaadiisa iska xumeeyo, nebiga uu yiri laabo ma tukanine, waa salaadahaagii hore soo celi iyo ma uunan dhihin inta hadda aan ognahay.
Aad iyo aad.
Laakiin meel walba hadda salaaddii lagu baran karaa, taa iyadu way keeni kartaa dabcan xumaatida. Oo ninkan salaada oo dukadaba waa salaad aan salaadba ahaynba, ama inuu salaadii shuruuddii arkaantii iska saxay, laakiin ay ka maqan tahay wax kaloo nuxur salaada u ah, khushuuciya si ah, ama waxaa si ah yacni salaaddii khushuuceedii, jamaacadii oo kaleo isaga liitaa way keeni kartaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo keeni karta midda aad tilmaantay oo ah maanicaa jiro salaadiisa inaan laga aqbalin ninkan. Camalkii waa sameynaa, laakiin in laga aqbalo wax joojinayo diidayaa jiro. Salaaddii marka hadda xumaantii kama celinayso haddaanba la aqbalin. Mathalan dharka uu ku tukanayaa dhar wuxuu iska yahay xaaraan ah, meeshuu ku tukanayaa goob xaaraan ah mathalan, wuxuu la imaanaa waxyaabo kale, khamriga, Cuntadiia xaaraan ah, Waa ducaysana, salaaddii ducaa ku jirta, soo ma ah?
Cuntadiisii yaa laga yaabaa.
Waxyaabahaas way u keeni kartaa inaan la aqbalin, laakiin waajibkii waa ka dhacay. Ninkan waajibkani loo qabsan maayo, laakiin mirihii salaada oo inay fuxshi iyo xumaantii ka reebta iyo inuunan helin way dhacdaa, waa dhici kartaa.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Axmed Yare oo barnaamijka Weydiiya Culimada marti igu ahaa. Aad baan kaga mahadcelinaa sheekha sida wanaagsan uu inoogu qaadaa dhigay mowduuceeni ku saabsanaa salaada. Daawadayaashan waan rajeynayaa inaad su-aalihiinii wax fara badan uu sheekha uu runtii jawaabihii inoo soo mariyey oo aad inoogu qaadaa dhigay. Innagana Allah naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Ruux walboo danaynaya ka qaybgalka barnaamijka kan ee culimada lagu marti qaado wuxuu nagala soo xiriiri karaa nambarka shaashada ku qoran. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa si aan nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب.